የብርጌድና የክፍለ ጦር አመራሮች፣ የተከበራችሁ የሁለተኛ ተፈራ ዳምጤ ክፍለ ጦር አመራሮች፣ የተከበራችሁ በተፈራ ዳምጤ ክፍለ ጦር ውስጥ የምትገኙ የአምስቱም ብርጌድ አመራሮችና ሰራዊታችን እንኳን አደረሳችሁ ለማለት እወዳለሁ። ከዚህ በመቀጠል እንግዲህ ትግላችን ይህ ትግል በአንድ ክላሽ፣ በአንድ ቦምብ፣ በአጣና የተጀመረ ትግል ነው። ዛሬ ግን እዚህ ላይ ደርሶ በሁለትና በአንድ ክላሽ በአጣና በቦምብ የተጀመረ ትግል ባንክና ታንክ የያዘ መንግስትን በመግጠም ዛሬ ከነፍስ ወከፍ ክላሽ ጀምሮ ብሬን፣ ስናይፐር፣ ዲሽቃ ሳይቀር ዙ 23 ሳይቀር ጠላቶቻችንን አረበድ ብለን ተቀብለናቸዋል። ከዚያም በመቀጠል የኛ
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaalo mashaqo ah oo faraha lagaga gubtay ayaa saacado ka hor dib uga qaraxay deegaano badan oo ah dhulkii lagu xasuuqay ciidanka militariga dalka Itoobiya ee waqooyiga dalkaasi, iyadoo dagaaladu ay ka soconayaan guud ahaanba waqooyiga, gaar ahaan gobolka Wollo oo xaalku marba marka ka dambeeya uu sii cuslaanay. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaana fulinaya duqeymo dhanka cirka oo aada u ballaadhan oy la beegsanayaan dagaalyahanada sida weyn iskugu ballaadhanaya gobolkaasi. Xogaga TPLF ayaa wada qorshayaal halisa oo ka dhan ah gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Tigray ayaa doonaya gebi ahaanba dowlad madax bannaan oo gebi ahaanba Itoobiya ka go'da in gobolkaasi laga yagleelo, iyagoo wada abaabul sal iyo baarba ah oo lagu dhisayo xuduud ciidan oo iska difaacda duulaan kasta oo uga yimaada dhinaca Addis Ababa, iyadoo qorshayaal waaweyn oo ka dhan aha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya laga wada magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigray. Dowladda Eritrea ayaa hub ka siinaysa ama ku daabulaysa guud ahaanba jabhadaha ka soo horjeeda dowladda Itoobiya, iyadoo Eritrea hubka casrigaha kuwa ay usoo iibisay iyo kuwa iyadu gacanteeda ka bixisaba si weyn ugu galayo gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale kulankii baarlamaanka ee dalka Itoobiya ee maalinnimadii shalay ayaa hoosta lagaga xariiqay in dagaal ka dhan ah dalka Eritrea la qaado. Dowladda Abiy Axmed ayaana fasax loo siiyey inay gebi ahaanba ka tallaaba qaado dalkaasi Eritrea, gacantana ay ku soo dhigto, iyadoo sidoo kale diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ay si weyn ugu taageereen dowladda Itoobiya inay qaado tallaabo kasta oo ay ku gaadhi karto Red Sea-ga ama Badda Cas ay ku tegi karto, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu soo bandhigay gebi ahaanba qaabka ay u diyaariyeen inay badda ku qabsadaan, una sheegay inuu dagaalku muddo dheer qaadanaynin, aynana ku qaban doonaan maalmo kooban, ayaga Eritreyana ay ku kala baxayaan wakhti yar, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa akhyaaray. Barnaamijkii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Dagaallo aada u culus oo faraha lagaga gubtay oo waxba la isu reebanin oo dhimasho iyo dhaawac badan dhaliyey ayaa weli ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Wollo. Ciidanka milatariga dalka Itoobiya oo isticmaalaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa qaadaya weerar rogaal celisa uu ku doonaya xeryihii waaweynaa ee dhowaan laga qabsaday inay dib u soo ceshadaan, iyadoo sidoo kale ciidanka Itoobiya ay doonayaan in ay burburiyaan oo degi iyo dambas ka dhigaan gebi ahaanba hubkii cuslaa ee lagala wareegay ee mar dambe lagu soo weeraray ayaga ama lagaga qabsaday saldhigyo waaweyn, magaalooyin waaweynna lagaga go'doomiye inay dib u qabsadaan, iyagoo isticmaalaya droniska iyo gebi ahaanba Bayraktar TB2 iyo diyaarado kale oo casri ah oo milatariga Itoobiya uu soo iibsaday sanadadii ugu dambeeyey ayaa si weyn dagaalkaasi uga qayb qaadanaya. Hase yeeshee xogaga Amxaarada oo gacanta ku haya dhul aad u ballaadhan iyo magaalooyinka ay gacanta ku hayaan waxay ka wadaan ololo weyn iyo isku soo baxyo waaweyn oy bulshada iskugu soo saarayaan, bulshadana ay kaga dhaadhicinayaan halganka lagula jiro ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo sidii Amxaaradu gebi ahaanba ay uga madax banaanaan lahayd dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed, iyadoo da-yarta gebi ahaanba gobolkaasi Amxaarada si weyn loogu baraarujinaya halganku qiimaha uu leh. Waana isku soo baxyo waaweyn oy xoogagani ay da-yar badan ay ku kasbanayaan si ay dagaalka u galaan. Amxaarada ayaana gacanta ku haysa kumanaan ciidamada dalka Etoobiya iyo magaalooyin muhiima oo waaweyn ayay gacanta ku haysa. Amaradooda ayaana ka fula gobolkaasi. Inta badan ciidanka dowladduna waxay ka noqonayaan kuwo marna duulaan qaada, marna dib u yaaca oo dagaalka aan guul ka keenin. Waana midan iyo jabka weyn ku dhirtay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Intii weerar ee la qaadayba dhammaan si weyn ayaa loogu fashilmay. Xoogagan Amxaarada ayaa hub iyo tababarba ka helaya iyo tala bixin ballaadhan oon kala joogsi lahayn dalka Eritrea, sida muuqaalo dhowaan soo baxay lagu xaqiijiyey. Saraakiisha taliska Fano ayaa saminaaro kala duwan ku soo qaatay magaalada Casmara ee caasimada dalkaasi Eritrea ayay kusoo qaataan saminaaro kala duwan. Markay saminaaradaasi soo qaataan ayay haddana sidaasi kusii dagaalgalaan ama ciidamadooda ay ku dagaalgeliyaan. Sidoo kale waxaa jira ciidamo loo tababaro ay tababaraan Eritriyaanka ku sugan xuduudka Tigray iyo gaar ahaan gobolka lagu muransan yahay, iyadoo dhowaan ay usoo qalinjibisay Fano saraakiil muhiima uu ahaa kuwii gebi ahaanba dagaalka halkaasi ka soconaya ee hogaaminaya ee guulaha lama taabitaankana ka keenay. Sidoo kale kulankii baarlamaanka dalka Etoobiya ee uu hortagay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha dalkaasi Etoobiya Master Taye ama Doctor Taye ninka loo yaqaano iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa hoosta lagaga xareeqay inuu ra-iisul wasaaruhu amar u haysto saacad kasta, wax kasta oo u arko xal dalka inay u tahay inuu si madow iyo si toos oo iftiinba u qaado. Ra-isul wasaaraha Abiy Axmed ayaa laga bartay inuu dhaho shaqo kasta uu qabanayo keligii ayaa go-aanka qaatay, waa tala aan ka qariyay dadweynaha iyo madaxda igu agdhow oon u arkaya inay xal tahay in la qariyo. Haddana weerarka lagu qaadaya Eritrea ayaa noqon doona mid siq dhexe la go-aamiyo, go-aanadiisana aan lala ogeysin waqtiya xaadirkaasi laga yaabo madaxda dowlad deegaanada iyo ragga ku agdhow ra-iisul wasaaraha Abiy iyo kooxaha sida gaarka ugu shaqaysto ayaana qaadi doona tallaabo culus. Abiy Axmed ayaana u sheegay diblomaasiyiintii kasoo qaybgalay kulankii baarlamaanka inay Itoobiya ay dhanka caalamka iska soo dhistay, dowladaha waaweyn ee caalamkuna ay ku taageersan yihiin tallaabo military oo ay qaado oo dhan dhinac kastaba ha ahaadee ama mee goob kastoo ay weerarto dhanka baddaha inay garab iyo gaashaan ugu yihiin ama ay noqon doonto mid gar iyo gardarraba ay Etoobiya ay ku saxsan tahay ay noqon doonto. Etoobiya ayaana hadda ka tashanaysa goobta lagu tijaabin doono hubka culus iyo duulaanka cir iyo dhulka ee casriyeysan, goobta lagu weerari doono ayay ka tashanaysaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaana si weyn looga dareemayaa talada guud ee duulaanka ka dhankaha dalka Eritrea oo Etoobiya ay u aragto inuu yahay dal yar oon dagaal waqti xaadirkan 2025-ta bisha sagaalaad inaan una dagaal la geli karin, ama aan dhaho bisha 10aad iyo bisha 11aad iyo bisha 12aadba inuuna waqti xaadirkan una sanadkan aan dhaho 2025-ta inuuna dagaal la geli karin u aragta dowlad yar oo ka itaal roon tahay. Sidoo kale Tigrayga Maqalo ku sugan weli waxay wadaan ololo ka dhanaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo ka mid ahaanshaha aandhaho dalka Etoobiya ayay wadaan Tigraygu. Qorshe waxaa soconaya gebi ahaanba lagaga go-ayo Etoobiya wixii la dhihi jiray. Ololuhu hoosta ayuu ka socdaa, dowlad dhis iyo xidhiidh caalami ah ayaa la wadaa. Waxaa la wadaa dhismo ciidan oo aada u ballaaran, qorshe hoosu dhammays la dhaho ayay Tigraygu bilaabeen oo ah dowladdeenna aan dhisanna danayana ku darsanin Etoobiya, haddii ayna soo weerartana dagaal baynu kala hortegaynaa, laakiin innagu teenna ayaan dhisanaynaa. Ayagoo qorshe noocaas ayay u qaateen. Kumanaan ciidan ah ayaana si weyn looga qorayaa gobolkaasi Tigray. Caalamkana Tigraygu xidhiidh wanaagsan ayay leeyihiin, diblomaasiyiintoodu waxay ka dhoofaan Casmara ayayna ka dejiyaan ajendayaal waaweyn oo gebi ahaanba ka dhan aha ee dalka Etoobiya. Dhanka Eritrea, Eritrea waxay bilowday Inay hubka u soo iibiso, ay dhaqaalaha intay ka qaado xogaga la dagaalamaya Abiy Axmed ay caalamka uga soo gado hubo, haddana hubkay usoo gaday iyo hub iyada ugu dartayba inay ku qalabayso. Waxayna la dagaalamayaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo xukunkiisa baa la yidhi. Cid kasta oo diyaar oona Eritrea way soo dhaweynaysaa. Baysaskii hore ee ururadu ay lahaan jireen, sida ururka ONLF ee dowlad deegaanka Soomaalida, kii Amxaarada, kii Oromada, kii Tigrayga, dhammaan way u furan yihiin cidda imanaysa iska soo xaadirinaysa. Inkastoo Fano iyo Tigray iyo Owale hore iyagu isu xaadiriyeen, haddana Eritrea waxay ku baaqaysaa cid kastoo Etoobiya diyaar oo inay la dagaasho inay garab iyo gabaadba la siin doono madaxdooda si ay maaragtay ay Eritrea ay u taageerto. Khana barnaamijkii sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, waxay kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.